Walaalayaal, Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka talinaya dinaheena aakhire iyo adduunyaba ina anfacaya, waxaa jira Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo fara badan oo Nebigu inooga sii degay oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadihiisa ka sii waaniyey. Waxyaabaha Nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga degay waxaa ka mid ah fitnooyinka muslimiinta dhexdooda ka dhexdhacaya, nooc kastaba fitnadaasi ha ahaatee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inooga sii degay. Bele Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray calaamadaha tilmaamaya ama astaamaha tilmaamaya in qiyaamihii soo dhowaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa taquumu asaacatu xataa tadhara alfitan. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, saacadda qiyaamo dhici mayso ilaa ay fitnooyinku ay soo muuqdaan oo fitnooyinka la arko, saacadda qiyaamuhu dhici mayso. Wayakura alharj, dilkuna uu bato oo dadku ay islaayaan oo ay dagaalamaan oo dadka la dilo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada hadalkaa horey u fahmi waayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay dib u weydiiyeen. Qaaluu: wama alharju yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay oo arrinkaasi muxuu yahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alqatl, alqatl, waa dilka dadku ay isdilayaan weeyaan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inooga sii digay fitnooyinka kala duwan ee dhacaya ee muslimiinta dhexdooda maraya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inooga digo, waa inooga warramay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inoo sheegay fitnooyinkaa kala duwan ee dhacaya. Waa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka ka sugnaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Abi Hureyra uu warinayo: satakunu fitanun, waxaa dhici doona fitnooyin baa dhaca, ayuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, fitnadaa ruuxa ka fadhiya wuxuu ka wanaagsan yahay ruuxa u taagan. Waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi, ka fadhiyana ka taaganna wuxuu ka wanaagsan yahay ka fitnadaa u soconaya u lugaynaya. Waalmaashi fiiha khayru min assaaci, wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kaa u soconaya ee u lugaynayana wuxuu ka fiican yahu u dhaamaa ka fitnadaa u ordaaya. Heerar bay kala leedahay marka dadka lagu qiimeeyo, qufo meel buu u taagan yahay, midi waa mid ka fadhiya, midi waa mid u taagan, midna waa mid u soconaya, midna socodba waa dhaafo uu u ruclaynaya. Markaa midba mid buu dhaamaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man tasharafa laha tastashrifuhu, qofka u hanqaltaaga ee madaxa u muujiya iyaduna waa isku muujinaysaa. Waman wajada fiiha malja'an falyacud bihi. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ruuxa helaya meeluu ka galo fitnada, meeluu kaga dhuuntay ruuxa helaya ha ka dhuuntuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu inooga digay fitnooyinka. Walaalayaal, muslimiinta dhex maraya way qiimo badan tahay. Fitnada adduunyadu ay leedahay baa ka mid a. Dadka haddii adduunyada lagu fitneeyo oo adduunyada ay ku fitnoobaan, waxaa ka dhalata inay dadkaasi cirdigooda iyo sharaftooda iyo dhiiggooda intaba ay xalaashadaan iyo xoolahaba. Marka adduunyada ay fitnadeedu timaado ee dadku adduunyada ay ku fitnoobaan, waxaa ka dhalanaya qofku inuu eegi waayo adduunyadaa siduu ku helayaba aanu eegine ee uu eegun adduunyada siduu ku xasilin lahaa. Marka waxaa ka imanaya in dadka dhiiggoodii la xalaashado, in dadka cirdigooda la xalaashado, in dadka xoolahooda la xalaashado. Qofku waxba u aaba yeeli waayaa ka dhalanaysa oo ka imanaysa. Fitnooyinka nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga digaya waxaa ka mid ah dilka dadka muslimiinta la dilaayo, dagaalka dadka muslimiinta ka dhexdhacaya ee muslimiintu ay gacanta iskugu tegayaan, hubkii ay cadowgooda u adeegsan lahaayeen iyagu ay isku adeegsanayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa waa inooga sii digey, weliba si aada ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa uga digey. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadihi layaatiyanna cala annaasi zamaanun. Waxaan ku dhaaranayaa Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, ummadda waxaa u iman doona xilli laa yadri alqaatilu fii ayi shayin qatala, qofka wax dilay uu garan waayo talo qofka maxaa ku dishay, waxalaali waxa qofka uu ku dilay buu garan waayaya. Walaa yadri almaqtuulu calaa ayi shayin qutila, kala dilayna wax allaali wuxuu galabsaday ama wax allaali wuxuu keenay oo lagu dilu garan waaye.
Kala dilayaana wax lagu dilaya garan maayo, ka wax dilayaana wuxuu ku dilaya garan maayo. Meel allaale meel u raacaa ma jirto. Zamankaasaa iman doonu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu muxuu inoogu sheegayaa? Wuu inooga sii degaya. Adigu qayb ha ka noqon, adigu qayb ha ka noqoni dadkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramay ee Ilaahay fitneeyey ee muslimiinta ka mid a, adigu ha ka mid noqoni buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Se xadiidkaa horena soo tilmaanaba tilmaamayey. Walaalayaal, nafta muslimiinta ah, nafta macnaha muslimadda ah, in la dilo qudha laga jaraa Ilahay agtiisa xaggee ka taaganta? In naf la dila oo qudha laga jaraa Ilaahay agtiisa xaggay ka taagan tahay? Waa dembi intee leeg? Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo tilmaamay. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim. Adduunyadoo dhan oo baaba'da ayaa ka wanaagsan buu leeyahy Rabbi subxaana, ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qof muslima in la dilo. In qof muslimaa la dilo waxaa ka wanaagsan adduunyada dhammaanteed inay baaba'do. Qofka muslimka dhiiggiisu halkaasuu taagay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: umirtu an uqaatila annaas, waxaa lay faray buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka inaan la dagaalamo ilaa ay ka qirayaan, ay ka ashahaadanayaan, ay ka islaamayaan, zakada ay ka dhiibayaan oo salaada ay la imanayaan. Intaa hadday la yimaadaan buu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam, casamuu minii, waxay iga ilaaliyeen oo ay iga dhowreen dhiiggooda iyo xoolahooda midna xalaal ii maaha. Qofku haddaanu qof kala dilin ama aanu xoolo dhicin, dhiiggiisa iyo xoolihiisu midna xalaal maaha. Mar hadduu ruux muslima oo ashahaadanaya uu yahay oo aanu isagu dhibaato geysan, dhiiggiisu xalaal maaha. Halkaasaynu ka arkaynaa qofka muslimka halka uu taagan yahay. Marka qofka muslimka walaalkaaga ah, dardaaranuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina siiyey waxaa ka mid ah inaanay muslimiintu ishoojinin, inay muslimiintu walaala yihiin, in muslimiintu sida dhismahoo kale ay inay isku duuban yihiin. Tara almuslimiina fii tawaadihim wa tacaadufihim wa taraaxumihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa cudwu minhu tadaacaa saa'iru jasadihi bilxuma wasahl, cala macna alxadiid. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayaa dadka muslimiinta ah say iskugu naxariisanayaan, ay isku jecel yihiin, ay iskugu dhimirinayaan ee turaalaha ay u leeyihiin, waxay ka dhigan yihiin buu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam jidh keliya. Xubin ka mid ah haddii jidhkaa ay bukooto, jidhka dhammaantii wuu soo jeedaya. Ciddidu hadday ku xanuunto, indhuhu ku seexan maayaan, wadnuhuna garaa caddayn maayo. Waa ciddi. Muslimiintuna waa noocaa, saasay iskugu duuban yihiin. Almuslimu kalbunyaan. Muslimiintu waa maxay? Ruuxa muslimka wuxuu yahay kalbunyaan, waa sida dhismaha, way is adkaynayaan, way isxoojinayaan, garab bay isku yihiin. Marka walaalayaal, islaamku iyo muslimiintu halkay taagan yihiin halkaasuu islaamku dhigay. Markuu islaamku ka warramayey muslimiintu halkay isku jiraan iyo halkay isku taagan yihiin, halkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo dhigay, shareecada islaamka inoo dhigtay. Qofka muslimkaa haddii la dilo, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu u ballan qaaday shan arrimood, shan cuquubo ayuu Rabbi subxaana wa tacaala isku raaciyey qofka qof muslima si gardaraa u dila. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay qofka qof muslimaa dila ee gardarre ku dila ee aan wax xaqaan ku dilin, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay jazaha, abaalmarintiisu waa jahannama. Waxaa kaa horeeya jahannamo wey. Waxaad loo ordaysaa, aad u xiiqaysaa waa jahannama. Shaqadaad shaqaysatay jahannamay noqonaysaa, abaalmarintaadu waa jahannama, weliba khaalidan fiiha, wuu ku waaraya. Culimada qaar waxay wuu ku waarayaaba mar hadduu ruuxu ruux muslima uu dilo, waa hadduu xalaashaday dhiiga walaalkaaga muslimka. Markaad dhiigiisa xalaashato, saa doonto ugu qiilsamee, waxa doonto u samayso, mar haddaad dhiigiishi xalaashatay ruux walaalkaaya oo muslima, dee waad gaalowday, waanad ku waaraysaa naarta. Waqadiba allahu calayhi, allana wuu cadhooday. Weliba waxaa ku dhacaya cadhada Ilaahay baa ku dhacaysa oo ka dul muuqanaysa. Walacanahu, lacnadna way ku dhacaysaayo naxariista Rabbi subxaana wa tacaala waa laga fogeynaya. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, Waa qodobka shanaade, cadaab aad u weyn baa loo diyaariyey. Shantaa ciqaab ama shantaa cuquubo ayaa ka dhalanaysa ruuxu markuu walaalkii oo muslima uu dhiiggiisa xalaashado ee uu dilo ee uu gardarro ku dilo. Marka walaalayaal, ruux muslima dilkiisu yaani kula fududaan. Labada adigu dhimo, dicdi dhimanayso, adiga ha kugu dhagaroobo, aduu ha ku dhagaroobin, waayo ciqaabka intaa leeg baa ku sugaya. Jariir bn Cabdillaahi radia allahu canhu waxaa laga wariyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo qaadaya, wuxuu leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaara, war aniga gadaashay gaalaha noqonina, yaan gaalnimadii loo laabanin. Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, oo dabeetana aad kurta aad iska gurtaan oo birta aad iska asashaan oo aad islaysaan. Dadku markay gaaloobaan ee kitaabka Ilaahay laga fogaado, maxaa xalaala, maxaa xaraama, yaa la dilaya, yaan la dilaynin, way ka baxaysaa. Gaalaha u noqonin loo nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo dabeetana aad idinku islaysaan, idinku aad dagaalataan. Ruuxa muslimka walaalkiisa kale ee muslimka uu cadow u arko, halkii cid kale la iska eegi lahaa, ruuxa kale ee muslimka walaalkiisa kale ee muslimka uu iska eego, aanu cid kale iska eegin. Marka walaalayaal, waxaa muhima dadka muslimiinta dhiigooda in la ilaaliyo, maatida iyo dumarka dhiigooda in la ilaaliyo, inaan lagu dul dagaalamin, inaanu dagaal ka dhicin. Muslimiintu si kaste wax khilaaf kasta oo dhex yimaada inaanu xalku dagaal noqonin. Waayo waynu ognahay dhibaatada ka dhalanaysa, hadday noqoto mid adduunyo iyo hadday noqoto mid aakhiro, labada midna inaanay faa'iido lahayn waynu aragnay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam fitnooyinka inuu nooga diga waynu aragnay. Innaga maxaa nala gudboon? Innaga waxaa nala gudboon qof kaste oo colaad muslimiin ka dhaxaysa, meeshii doontaba ha ka dhacdo, goobtii doontaba ha taallo, colaad muslimiin dhex martay ruux kaste oo qaboojin karaa waa inuu qaboojiyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo maalin khudbad akhrinaya ayaa waxaa u yimid Xasan ibnu Cali, inanku awowga u ahaa ee inantiisa Faatima ay dhashay. Markaasaa wuxuu, inankaygani aad arkaysaani waa sayid, waa sayid, waa nin macnaha waa nin sharfan. Waxaa laga yaabaa buu yidhi Ilaahay laba qolo oo muslimiina oo ishaysta oo dagaalamaya oo dhigooda daadinaya inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku heshiisiiyo. Wayna dhacday ficlan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintii uu sii sheegay. Markii saxaabadu ay laba qaybood u qaybsameen, markii la dilay Cuthmaan radia allahu canhu, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sii sheegay Cuthmaan wuxuu ku gudban yahay albaabka fitnada. Maalintuu Cusmaan baxo albaabkii fitnadaa furmaya, wuu jabayaaba. Nabiga calayhi markii la weydiiyey wuxuu waa jabaya. Albaabka hadduu furmo waa la celin karaa, laakiin hadduu jabo waa ku daayey. Fitnadu maalinkaa sida ay ku bilaamatay bay ku soconaysaa. Markii dagaalkaasi dhex maray ee Cali radia allahu canhu ay dileen qoladii khawaarijta ahaa, ayaa waxay dooneen saxaabada xagga Cali jiray in Xasan ibnu Caliyin oo Cali de inankiisii ahaa inay imaarada iyo madaxtinimada ay u dhiibaan. Isaguna waa qaaday oo Mucaawiya ayuu ku wareejiyey radia allahu canhu. Muslimiintu waxay u bixiyeen caam aljamaaca, sanadkii ay muslimiintu midoobeen. Waayo laba qaybood baa la kala ahaa, muslimiintu laba garab bay u kala fadhiyeen, way midoobeen. Weliba muslimiintaasi waxay ku dagaalamayeen wax saxa, labada qolo midna ma qaldanayn. Macnaa labada qolo waxay ku dagaalamayeeni waxa inagu maanta aynu ku dagaalamayna may ahayn. Labada wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay in labadaba ahlu janna ay yihiin, laakiin labada muslimiinta maanta istilaa ee dagaalamaa, ka dhintay iyo ka nool labaduba ee wax dilay, labaduba waa ahlu naar. Alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaa wax dilay iyo ka la dilay labaduba waa ahlu naar buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii way yaabeen, waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, waanu garanay ka wax dilay, dee isagu gacan buu geystay, ee kan la dilay ka warran? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: isaguba de dil buu islahaa, waa looga horreeyey, isaguba inuu diluu doonay, kanubaa ka gacan horreeyey. Markaa dembiga way u siman yihiin, dembiga way u siman yihiin, labaduba naartay gelayaan. Marka walaalayaal, waxaa innaga inala gudboon haddaynu Colaadaha muslimiinta dhexdhaca aynu demin karno, inaynu demintaa aynu qayb ka qaadano, inaynu deminno. Haddii kalena afkeena iyo adinkeena inaynu ka haysanno oo aynu ducayno. Maanta waxa aynu arkaynaa haddii meel dagaal ka dhaco, ama laba reer ha israayaan, ama dowlado muslimiinta xuduudda loo sameeyey, ala muslimiintu waa mide ma qaybsamee, waa mid keliya islaamkuye, waa hal dowlad keliye. Dowladaha loo sameeyey haddii laba dowlad ay isku kacaan oo ay fooda isgeliyaan, waxaanu arkaynaa qolo dagaalkana aan qayb ka ahayn, dagaalamayna, hawsha aan ku jirin, haddana kaa xabadda ridaya ka dembi badan oo dabka shidayo naara afuufa. Muhiimadda innaga nala gudboon waxa weeye, war haddaadan dabkaa damin karaynin, dabka baxaya dab ha ku sii qaban. Dabka muslimiinta dhex maraya haddaadan waxba ka qaban karin adigu, dabkaa baxaya dab ha ku qabanin. Af yaanu kaa gaarin, adin yaanu kaa gaarin, gacan yaani kaa gaarin, waxba yaani kaa gaarin. Fitna hadday dhacdo ama dhibaata ay timaado, dhibaatadaa waa laga laalaabtaa, god baa laga galaa, suu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Dadka mas-uuliyiinta ah maxaa la gudboon? Ninka soo xilsaaran yahay waxaa laguu sheegayaa, waxaad xal ku weyday xabad ku heli maysid. Xaasha lilah, ma dhacdo. Waan ku dilayaa, haddana waan ku doonayaa, socon mayso. Caqligu hadduu shaqeeyo, xabad boqolaal inaga horreeyey oo awood isbiday ayaa xabad waxba ku keeni waayey. Qori caaradii waxba laguma keeno. Ninkii garaadwibaa la odhan jiray muxuu yidhi? Nin raga wax kasta waan ku dayay buu yidhi, walaal wuxuu ku dhaama waan waayey, si kasta waan u riday, walaal wuxuu ku dhaamo waan waaye buu. Ninku kula dhashay walaalkaa ee aan meel kaa jirin xabad waxba kaga heli maysa. Waxa lagu helayaa waa walaaltinimo, in la islaab xaadho, in la islaab xaadho. Dagaali xal maaha, xabadina xal maaha. Dadka mas-uuliyiinta fariintaynu faraynaa taa wey. Horena waa laydinkaga digay oo nin kastoo caqli leh waa ka digay. Balaayada halkaa ka muuqanaysay qof kastoo caqli lahaa waa ka digay, waa hoy ka joogaale. Maantana waynu arkaynaa xaalku halkuu marayo. Keliya maaha maanta ta inoo muuqanayso, keliya maaha inta meelood ee laga soo sheegayo colaad laga sheegayo, dhan kastaba ha noqoto, ama reera ha laysku hayo ama dowlada ha isku hayaan. Maanta caalamulislaami dhibaatooyinka ka taagan markaad aragto waad yaabaysaa. Waxaa inta aynu raacin lahayn in walaalaheennii muslimiinta ahaa ee dhibaatooyinku soo gaadheen, meel kastaba dhibaatada ha ku soo gaadho, intooda dhimatay Allah u naxariisto, intooda dhaawacantana Allah u booga dhayo. Ilaahay muslimiinta quluubtooda Allah ha mideeyo. Muslimiintu maanta iyagaa qorigii la iskugu dhiibay, weliba gaar ahaan Soomaalida aafo qabyaalad laydhaa yayna ragaadisay. Waxa kayrkeena inaga reebay halkaa ina dhigay waa qabiil aan waxba kuu qabanaynin. Inaanu qabiilku wax qaban waxaad ku garanaysaa. Maanta anigu masaajid baan u badanahayo, dadka masaakiinta ay dhibaata ku dhacdo ee matala ama gaajo soo food saarto ama uu xanuun ku yimaado, masaajidkaa la keenaa. Dadka lacagta bixiya ee isku qoraa, wallaahi maan midna imaadirkii ahayn, waa muslimiintaas. Qabyaaladdu hadday wax ku tarayso xeerkay ku dari lahaayeen. Maalintani nin gardare ku soo diray ku imanayaan, sidoo kale hebel baa nin dilay ee magta keen, xaqba laguguma laha. Caawintii saxda ahayd ee watacaawanu cala albiri wataqwa, maalinkaad baahan tahay, aad dhibaataysan tahay, ama maalinka qofka xanuun ku dhacay uu dhakhtar dabadeed in loo qaado u baahan yahay, maalinkaa cidna garab istaagi mayso. Waxaa loo soo dowro masaajidda ha loo gala la odhanaya, ama dee baraha bulshada ha la geliyo, ha loo dowro. Qabiil hadduu wax ku taray markaasuu wax ku tari lahaa. Aakhirana dee keligaa waad gelaysaaye, yaa ree hebelaa socon maysa. Waxaa aakhiro meel kula gelayaa waa camalkaagii. Markaa taa ku talagalo, ogow qabyaaladda ayna wareerisay ee aakhiro iyo adduunyada ayna iseejisayna halkaa aynu ku laabno. War maxaa ayna anfacaya aynu qaadanno. Waxaan ku soo koobayaa arrin qabyaaladdaa ku saabsan. Nibaa waxaa dhacay, wuxuu ahaa dadka qayila ee ehlumarqaanka ah. Subaxii halkuu ka bilaabo qaadka ayuu habeenkii gobolka ku dhici jiray. Allaa soo hadiyeeyo, wuu iska daayey. Ninkii uga warramaana iga warramaya wuxuu yidhi, maalinkii dambe noo yimi oo anigu waxa idin weydiiyey saad u noolaydeen.
Saad u noolaysid suura waxaa laga yaabaa markaa saad u nool waxa kugu soo dhacaysaa. Wuxuu yidhi wuxuu markii aan gurigii imiday ee qaadkii aan iska daayey ee aan guriga xoogaa joogaan ku caajisay, meherad baan tego, meheraddii waxaa lagu hayaa ree hebel. Waan ka tegey, dhalinyaraan u tegey, waxay hadal hayaan waa ree hebel. Waan ka soo quusto, waan iskaga imiday. Odayaal kalaan u tegey, waxay ka sheekaynayaan waa ree hebel. Waan ka soo noqday, gaari baan soo raacay. Gaarigaan soo raacday wuxuu watalo xaafadaha ma kala garanaye, adigu yaad hayd, reerkeebaad hayd adigu? Wuxuu nolosha noocaana saad ugu nooshi. Anu waxaan u baahay nabiga dunia aanan ree hebel ka shaqaynayn, miyaan ree hebel ka shaqaynayne ama yaa tahay aanay ka shaqaynayne, islaamnima ka shaqaynayso. Waa runtii, intayna qaadka ka badbaadaynaa, fadhi kudirir baynaan ka badbaadin, intayna balwadaha ka badbaadin, fadhi kudirir iyo maxaa haysaa ayaynaanan ka badbaadin. Marka walaalayaal, ilaahayna aynu laabanno, ilaahayna aynu laabanno, ilahay aanu toobad keenno, muslimiintana aynu u ducayno. Meelo kasta dhibaatooyin baa jira. Dhiilooyinka ugu dambeeya marka la soo sheegayay waa dhiilooyinkaas Suuriya iyo Turkiga ka dhacay. 18,000 ayaa hal mar ku dhintay dhulgariirka. Waa musiiba rabbaaniya, cale ilaahay unbaa ku timiday. Baxra alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Waa waxa hadda aynu ka digayno, dhiiggaa islaamka ciyaaryaarta lagu daadinayo. Waxyaabaha hadda aynu ka digayno waa waxyaabaha aafooyinka dabiiciga ee kala duwan waxyaabaha keenaya weeyaan. Marka calaa saluu wasallimuu cala nabi sal slam, liqowlihi tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الإيمان، اللهم إنا نسألك الإيمان والهدى والتقى والعفاف والغنى. Waxaan leenahay walaalaheena muslimiinta ah, alla boga burcad Allah isku mariyo, dhibaatooyinka dhexdooda Allah ka dulqaado, alla quluubtooda ha mideeyo, cadowgooda waa u midoobay, alla iyagana ha mideeyo. Ilaahay iyaga buu istusay, ilaahay Allah kala qaado. Ilaahay iyaga awoodooda iyagunbaa is arkaye, Allah ha kala dulqaado dhibaatooyinkaa dhacaya, abaaraha leh ee colaadaha leh. Allah inaga dulqaado, khaasatan haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed. Allah inaga dulqaado dhibaatooyinka abaaraha leh ee colaadaha leh ee nagu soo laalaabtay. Allah inaga dulqaado. Inta inoo talinaysana Allah inoo wanaajiyo. Dad alla garta oo alla ka cabsada oo ummadda waddada wanaagsan ku haga Allah inooga dhigo. Alla madaxda inoo hagaajiyo, alla madaxda inoo hagaajiyo, dhammaantii Allah ina hagaajiyo. Waaqim salaa.